Ku waday aan miiska u saaray labadii boorsoo kale waaweynne gaariga aan sas ugu jiidayay ee ii saaran yihiin, mogtahay. Marka diyaaradayda Dubai ee trans ku ahayd bes, boorsadii oo saan rugsaakii ay daadiyeen. Ani marka sheekaa u galay. Waxaan rabaa inaa aan wax dhan aan mootiyaan rabaa, mogtahay. Waxaan dhahay, Allah, waa faraxsanahay, aan dhahay, inaan soo noqday, aan dhahay, aan iswiiska aan ku soo noqday, aada ugu faraxsanahay. Ninka marka sheekoo ila galay, wuxuu dhahaa, Africa maa ka imaatay? Haan dhahay, Africa ka imaaday. Dubayaa soo martay, dahab maa wadaa? Mayaan dhahay, dahab ma wadayaan dhahay. Sida boorsadan hadda u arkaysidaan dhahay, wasaqda waxa dhan wasaqa iga yihiin aan dhahay. Guriga haddaan tago, waxaan dhahay, dhaqitaan badan ii yaalo. Intee boorsada, labada boorsa haddii la furo, bismillaahi raxmaani raxiim, horeyaa layga qaban lahay. Ninkii wuxuu dhahay, waa ila sheekeysay, okay, iska baxa lay dhahay. Xaafaddii markaan imaaday, waxaan dhahay Xaliima, waxaan dhahay, Xaliima, waxaan dhahay, tigidka iska bixiyaan dhahay, ilmahaaga anaa kuu keenaya. Waa meesha aniga aan ka qaaday buufiska gabdhaha aan idin sheegaa. Waayihii dhahday, tigidkii iska bixisay, maasha Allah, hala u keenay, hala u soo qaaday. Waxaa ka soo baxay Kenya magaca oo maaragtay qofkii rabto inay waxyaabahaas ay samayso waa idinkaga dhacayaa, anigoona dhibaato iiga imaaneynin aan kor mara. Markaa qof aa rabtid inaa waxyaabahaas camal aa samaysid aa rabtid, waxaa jiro go home wax la dhahayaa jiro. Go home wax la dhahaayo aa jiro. Dukumentiga commenta ma idinka xiraa mise kala joog joogta waa iga aamusaysiin. Aniga qof wax iga qaadi karto ma jirte. Qof bini aadin oo wax iga qaadi karto, ha walaal macaan, ma jirto. Caadi iska dhiga, caadi la iska dhigo. Marka inaad samaysid waaye dukumentiga qofka aa usoo qaadaysid magaca uu ku qoran yahay ayaa waxaa ka dhigaysaa go homeka. Mafahmiya? Qofka dukumentiga aa u keentid magaca ku qoran ayaa go homekane aa ka dhigaysaa. Tigidka waxaa ka dhigaysaa magaca qofka dukumentiga aa usoo qaaday aa ka dhigay. Maxaa isku magac eh? Go homeki, dukumentiga qofka aa u keentay, tigidki, wixii oo dhan. Markay baxayso Kenya ee ka baxayso, go home ay marka uga baxee. Mar alaalan diyaaradda markaa kortiin, go homekaa qaaday, waa ka jeexjeexee, waxaa isku dhex gelinaysaa dukumentigii iyo tigidkii, ma fahanti? Dhac waxayda isku dhex boarding passka, ma fahanti? Soomaaliya saas uga degayay, labadoo isbuucaa joogay, haddana waa kasoo baxay, ma fahanteen? Calaa kulli xaal wixii u fuliyey. Haddana tookadii labaad iyadoonan ogeen al bini aadina iyadoonan ogeen aan waxaan sameeyey gabadheeda aan tigid u jaray, maynan ogeen. Markii aan bixi rabay aan waxaan is dhahay, hooyo waaye, ha uga naxsanin ee u sheeg. Waa u sheegay. Marka waxaan dhahay, ogow, waan dhahay, gabadhaadaana soo raacayso. Haddana tii kale u fuliyey, tii kale aan u fuliyey. Waxay samaysay Gabar oo kaleente oo cili ah, gabar kale oo cili ah, gabar kale oo cili ah oo iyadana asxaab aan ahayn ee waxay samaysa. Horta dhibka wuxuu ka bilowday maalin maalmaha ka mid ah, markii ilmaheed wixii dhan ay haysato ee guriga iigu imaatay. Guriga markay iigu imaatay waxay dhahday, "Walaashay ma aragtay?" ee i tiri. Ani marka qabiiloo dhanba maskaxdeyda maba ku jirobo, qabiiloo dhan maskaxdeyda maba ku jirobo. Show iyada qabiil ahaan ay gabadhan waxay u dhahoysaa walaashay. Anina waxaan u maleeyaa walaashay ma imaatay markay dhehayso Xaliimo, waxaan u maleeyaa walaasheed iyada la dhalatay aan u maleeyaa. Asaa waxaan leeyahay, "Abaa Xaliimo, walaashaa oo kula dhalatay maa imaatay?" Ase waxay tiri, "Maya, maya, walaashay la dhalatay ma imaanine, foosaa ka wadaa." No, foos ma eed, Foosiyo, Foosiyaan ka wadaa. Markaasaa waxaan dhahay, "Ee Foosiyo ani xataa walaashay lemoo." Gadaal dambaa fahmay waxa inay qabiil ka wado. Gadaal dambe waxaan fahmay inay cili isla yihiin ee qabiil ay ka wado. Maba fahansaneenbo waxay u dhahaysa walaashay ma imaatay inay qabiil ka wado, maba fahansaneenbo. Wallaahi oo bilaa oo talaa Jamiilo, maba fahansaneenbo. Asaa waxaan leeyahay, "Bay Xaliimo, walaashaa maa imaatay?" Ase waxay tiri, "Maya, walaashay ma imaanine, Foosiyo." Ee Foosiyo anina walaashay ma aho. Asay tiri, "Ha ha, walaashaa waay, adina walaashaa waay." Foosiyadii aan isku dhacnay. Foosiyada markaan isku dhacnay, Foosiyada jaf iyo hadda dafay tiray, maxkamaday tagtay Foosiyada. Foosiyada weliba dagaalaan galna, xataa dagaal aan galnay. Dagaalkaasi waa idi tusinaa anoo maqaayo fadhiyo, maqaayo yaa u diray, qofaa u diray, qofaa u diray, ma xasuustaa deertaan maalinaan soo diyaariyaa idi tusinaya. Dagaalkaas weli waa haayaa. Gabadhaas markaan isku dhacnay, anigoo safar ah oo Soomaaliya safar u ah ya ayaan waxaan la kulmay. Waxaan fadhiyey meel oo maqaayad aan fadhiyey oo shiisha baar ah oona cuntona laga cuno aan fadhiyey. Weliba samaray ahayd, taraasadaan fadhiyey, taraasada lifena waa ku jiray, life aan ku jiray. Anigoona magaceeda sheegin ya ayaa nolosheeda le waa kor maray, nolosheedaan uga sheekeeyey le bes. Iyada iyo ninkeedoo kale ordayaanoo dacas la-aan ah aan restaurantigii ugu imaaday. Xataa dagaal ma taqaana, xataa Fooziyo dagaal ma kaseyso. Maalintaas boorsada oo saan oo inta iigu jirtay, waxaa iigu jirtay lacagta aan ku safri lahaayoo dollara iigu jirtay boorsadaas. Lacagtaan ku safraayey oo dollar aa iigu jiray. Mar allaala gaarigay wateena, gaariga idoo dacsi la-aanay kasoo degatay, asaga kaamiradii oo haya, wuxuu isdhooyaa duqda idoo la garaacaayo uduub. Anigana xilligaas xilliga ay igu darneed ee ahayd, aadaa u xanuunsnaay, depression xoog lena waa haystay, lafaha ay xanuunayay. Weliba xilligaas xilli oo waxay ahayd haddii qaylida laga badiyo xataa waa suuxayo. Weliba naagta oo sosiyaalka, naagta oo sosiyaalka Sakariya inta ku muranay ya aan inta ku qeyliyey, aan waxaa kasoo kacay naagtiyoo i kor taagan oo iga kiciyaysa, "Faraa Maxamed, Faraa Maxamed," idhahayso, miyaan ku suuxay. Xilligaas aadaa u xanuunsnay. Bes mar allaala gaariga ay kasoo degtay jaa waxay bilowday inay telefoonka soo tuurto, kab inay soo tuurto. Aniga ilaa abtanaaw waxaa aaminsanahay gabadhaas ani ma dilin, ani ma dilin, maybe qof kale intaa dishay. Ha gabadhii wejigii oo dhan aan ka xaqtay ya. Iyadii maadaama aniga maqaayadda aan fadhiyey ya, iyadii banaankaa lagu tuuray, anigana maqaayadda gudaha laygeliyey. Ninkeedaa marka duuwaayo wixii oo dhan uu duubay, ninkiyaa duubay. Videogaas waa hayaa ilaa hadda, ilaa hadda waa hayaa.
Xataa dagaal ma taqaano. Ana haddaan iyada ahaan lahay, boorsadaasaan ka qaadi lahay, baasaboorkan ka jeexjeexi lahay. Dagaal ma ka saysid, dagaal ma ka saysid. Gabadhaas waxaa ilaa hadda waa ujeedaa suulkan, ujeedaa suulkan. Ah, afkeeda iga galay, afkeeda anoo ujeedo, automatic wuu kala qaadmay afkii gabadha ay dhahday. Anigana suulkayga waa kasoo baxsaday. Soomaaliya markaan tegey, fiiriya, Soomaaliya markaan tegey ee dad iga soo daba dirta, waa taanoo oynaya aan soo galaya. Jawaabo, see tahay? Fiicnido, caafimaadkaaga? Hay, maxaa haysaa? Ya aniga habeenka ma baxa maku dhihino abo. Hahe, aniga qolkeyga qol yariis waaye. Haddii qolkan oo maarkin qol weyn ahaa lahay oo fadhina oo lahaa lahay, maa fadhiga iska fariisan leheen, waa iska baashaali laheen. Laakiin hadda waxaa waay sariirta korkeeda maa ku baashaalayna, waxaa jira misdab saarayna. Ya yaabo. Ah, maasha Allah. Intaa u socotaa hadda? Ha, hadda guri galo saamiya. Ah, maasha Allah, mahadsan tahay. Malaayaa kusoo salaamta. Walaa alxamdulilah, fiicana. Ha, life ku jira. Lifekayga miimaane TikTok ma haysataa? Ha, hay, duqda daalan ku qor, duqda daalan. Ha, maya, duq daalan ii qor. Duq daalan ma ii muu eki, laakiin gudaha duq daalanan ka ah. Duqda daalan aa dhehe. Ha, dee waa dee ya. Ha, duqda daalan yaa bahay. Waxaa wallaahi dadkan iskala sheekeysahay. Ha hay, ha, adiga bishaan hadday dhamaato kadib waa baxaa insha Allah. Laakiin ka hor inta ka guura, inta adiga 25-ta meelahaasa inta ka guura. Ha, meel kala dega. Hay hay abu. Soomaaliya markaan tegey ee Soomaaliya dad iga soo daba dirtay. Ilaahay kheyr ha siiye abaay Shuushu, Shuushu Cabdi. Marka gabadhan ciliga waxay la soo kortay ilmo oo Daa'uud ah, hooyadeeda Daa'uud ah, ma fahamti? Abaay Shuushuuna ilmo Daa'uudaa la dhashay. Ilmaha Daa'uudka oo abaay Shuushu uu la dhalatay iyo gabadhan isku meel ay kusoo koreen. Gabadhan ani ila dagaalayso, ma fahamti? Abaay Shuushu way maqashay marka in lay raadinooyo, in la rabo in laygu dilo Soomaaliyo. Wixii ay maqashay. Ani abaay Shuushu Soomaaliya isla joogna maalintaas. Waxaan u soconnay meel oo koofeera ma arkino aan u soconnay. Abaay Shuushu marka way ii sheegtay, waxay dhahday inaa lagu dilo aa la rabaa, dadaa lagu soo adeegsaday. Ani marka waa ooye. Habo, biyaha oo moysaxda ha waa ii yaalaa, kuwa xiran ii yaala, laakiin kii weynaayo mahan surnayaa yaalo. Ha, makugu soo shubaa yaabo? Ya maya, anaa caag haya, caag haya, makugu soo shubaa? Hay, sug, anaa ku shubay, caaga haya. Ha, may dhib male. Igaarkan wuxuu rabaa guriga inuu soo galo. Anin guriga inuu soo galo ma rabo. Aan sharmutimiyo mogtahay. Aniga duqdaalnaa laydhahaa, ani sharmutimiyi, aniga maskiin oo qoyar socod ee ahay. Shalamaanta waa ii yimid anoo mahaan fadhiyo iska qayilayo ii imaado. Waxaan dhahay aniga habeen banaan ma aadaan dhahay. Meelaha ma aadaan dhahay. Aniga habeenna ma baxo, dadna magaalo uma raaco. Waa runte, aniga miskiina wallaahi billah. Wuxuu dhahay markaas, okay, waxaan daawanayaa ciyaar, ma ku daawan karaa guriga? Maya dhahay, ciyaar ma ku daawan kartid. Markii meeshaan waxaan dhahay hal qol waaye, geeskaas ma arkinoo fadhi yariisaa yaalo. Sidee ma arkinoo ugu maahe sariirta misku dab saaraynaa? Maxaa khaldan? See waay, macquul maaha mogtahay. Waxyaabaha qaar qurux badna, mafahante? Anina jecel Biile maaha oo buuxiya. Kadibna albaabkan ku fura, gacantaa ku saara. Maxaa jira meeshaan? Siil gratis maa yaalo. Siilkan siil lacag u baahan xataa maaha. Astaqfirullah, Ilaahay nacafi rabbi raxmaan. Ilaahu nacafi rabbi raxmaan. Dadka dhan hadday sida aniga camal noqon lahaayeen, laba qof oo isdagaasha xataa dunida lagama heli lahayn dad isdagaalo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Biyihii burf inta dheheenoo geedka soo dhacay. Okay, aawaya daboolka? Intaa geeyay? Waa kana daboolka. Hay, kaale, kaale, ku aawe. Ku aawe. Haa, ma xag gacantay ma gaaraysaa umaleha. Haa, ma caadi waaye. Asxaabtay ma salaameen?
Asalama.
Hay, salaam.
Hi. See tahay?
Ma fiican tihiin? Ma raaysiin?
Ma fiicantihiin, ma raysaan?
Haye, waa kaasa igaarkan deriskayga waaye. Asxaabay, wuxuu degan yahay qolkaasuu degan yahay, anima qolkaanan deganahay, ma fahamteen? Haye, haye, jaawyaabo.
Haye.
Haye, bye bye.
Bye.
Ilaahu nacafi rabbi raxmaan. Muruqda ma jecli, mogtahay. Aniga saa idiin sheegabo, aniga musuq maasuqa waa nacbanahay, luuq luuqa waa nacbanahay. Waxaa jeclahay aniga gaw iyo gash, yaana laysku xadgudbin, edab baa la yeeshay. See waay? Maxaa qaldan Soomaaliya? Marka abaashushu ani marka waa ooyey. Aniga cabsi ma la oynin, cabsi maana la oynin ee waxaa u ooyey, yacni maskaxdayda way geli weysay ayagoo og inaan aniga hooyo kaligeed aan ahay oo ilmo korsooyo, yaa inay nafta iga qaadaan ay rabaan. Taasaa la ooyey. Dadkii iyada ininkeeda markay imaadaan guriga, sariirta uu kici jiray ay seexan jireen. Inta wado gaarigayga ku wado, yaa aan Jarmalka gey jiray, adeeg maarkin uusa samayn jiray. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Aniga qalbigaas ma haysti. Hooyo kaligeed sidee ma arkin? Aniga haddaan si kasta kula dagaalsanahay, dhiig xataa makaa keenayo. Maxaa igu watay dhiig bini aadam gelinayo? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahu dhiig bini aadana igelin, rabbigayga raxmaankayga. Koofeerka markaan tagnay, meesha koofeerka markaan tagnay, codkaas xataa waa hayaa, codkaas waa hayaa, igama dhumo. Messengerka aan geystay. Abaashuushu waxay dhahday codkan baraha bulshada ha keenin. Abaashuushuuna aada u jeclahay. Gabadhi waxay soo bisay abaashuushu wacan dhahay, waxaa dhahdahan dhahay, duqda anaa kaa ceshahaya dheh. Haddii la wacay, waxay dhahday qof dhaafaysa ma lehe dhahday. Iyadaa ma arkinoo Soomaaliya iyadaa tagtay. Hadday tolkeeda hadday difaacayaan, ha difaacdaan. Wiilal oo Maxamed Muuse ah lifekan markaan soo galayaa layga arkay, waa laysoo wacay. Ma aragteen gaariyaashan oo baroonka oo saaran?
Wiilal Maxaa Muuse ah waxaa lay dhahay markaa banaanka aadaysid ayagaa banaanka u raacaysaa, gaarigoodaa koraysaa. Waxaan dhahay waa waalantihiinaan dhahay. Dadkan qoryaha wataan dhahay, qoryaha iyaga ee wataan ay igu soo fakaayo. Aan qori waa nacbana. Hadduu xagga yaala xataa waxaan u maleeyaa inuu dhacaya u maleeyaa. Ma fahamteen? Waa nacbanahay, qori ma jecel. Qofka wuxuuna jeclaan inuu realiteed ka hadlaa wanaagsan, mogtahay? Aniga qof ma ka cabsanaya haddii gacanta layskaga kii celinayo, laakiin qof oo qori iisoo qaaday hayso ani waa ka cabsaa. Anaaba kuu sheegaya inaa kaa cabsaayo haddaa qori soo qaadayso. Runaa fiican, mogtahay? Waxay tiri qof dhaafaysa male. Wiilasha waxaan dhahay wiilashaa laysoo diray, aan wiilashaa ma u baahniyaan dhahay. Halahaas iguma ekeenine jaf iyo hadda daf ee inta tiri ee fiidiyoyaashii aan ida kaga hadlay ee waxay geysay, way dacwootay. Markii aan noqday lay wacay, waxaa lay dhahay gabadhan ma wax aa ka sheegtay iyo maxkamaday i geysay. Maxkamaddii waxay ka sheegtay ee dhahday naagtan ilmee ee ma arkinoo soo wawaday ilmihii labadii gabdhood magacooda waxaa la geeyey maxkamadda. Maxkamadiyaa layga wacay, maxkamadiyaa tegey. Maxkamaddii markaa tegey waxaa lay dhahay ilmahaas magacaas magacaas adi maa ma arkinoo meeshaan keentay? Mayaan dhahay, ma keeninaan dhahna ilmo, acuudu bilaahi. Laakiin waxaan dhahay hooyadood aa gurigayga ku nooleedaan dhahay. Laakiin ani waxaan dhahay waxaan shaqo ma ku leeyahay. Bis waa lay maxkamadda waa layska soo dhaafay. Waxaa kaloo lay dhahay meediyaha ma kacaysaa? Mayaan dhahay, YouTube-kaan u kala furay bano igu dhacdaana ka hadlaahan dhahay. Bis waxaa dhacday maxkamaddii markaa kasoo noqday, fiiriya, mar allaala oo maxkamaddii aan kasoo noqday ya salaadaa igu jirtay, kabahaan iska siibay, musqusha ma arkinoo dacas inta qaatay aan galay, waa soo weys qaatay. Aniga qolkayga jiifka aan ku dukanaa, qolkayga jiifka aan ku dukadaa, saliya ii dhex yaal. Intaan salaad dukanin aan sariirtaasaan aan ugu fariistay. Sariirta markaasaan ugu fariistay, isla markii yaa isoo wacayaa isleedahay. Waxaa isoo wacday Xaliimo, gabadhii oo isxaanka u falay oo gurigayga ku nooleed aa isoo wacday. Midhaa coday coday iga duubi rabtayaa umalaynaa. Ilaan aniga haddii gurigaaga oo gurigayga camal oo ahay ya oo ilmahaagana habaryar ay ii yaqaaniin oo gurigana aanan marti aanan ka ahayn oo kurshiinka meel la arka aa ka galaysid ya oo guriga gurigaaga camal uu yahay ya inaa inta taleefon ii soo dirtid ya aa i dhahdid abaayoy asxaanaa ii fashay ya waxaan rabaa inaan lacag ku siiyo. Aniga halka kelimad aan dhahay aa waxay ahayd, waxaan dhahay Xaliimooy, Alle iyo rasuul haddaa taqaanid qalbigaygaan dhahay, qalbigaygana waa taqaanaahe, ammaan isiiyaan dhahay, waa dambeey. Kelmad kale uma furin. Barkeedhe hadday daacad ay ka tahay ay rabto inay aniga ma arkinoo wax isiiso ay rabto ya gurigayga shalayba albaabadiisa u balaqnaay, way imaa jirtay, gurigeeda u ahay, filinjeerka meel kasta inta furto ee xataa qadanoo kari jirtay, ee cashanoo kari jirtay, ee guriga nadiifin jirtay, gurigeeda u ahay. Guriga marti kama ahayn. Inay taleefon isoo wacdo maybe waa iga duubaysaa umaleynaa. Maxaa kulmiyey markaa maxkamadda ka imaaday inay isla markii iyada isoo wacdo? Taasna aadaa ula fajacay. Anigiyoo tii buufis ka qaaday ah waxaa jirta xilligaas ninaa isguursanay, ninka ilkow ka jajabnay. Ninka ilkaha halahan ujeedaa ya oo ka jajabnaay, intani fanaxow ka lahay. Aniga marka dhibaato badanaa ku qabi jiray maadaama kintir aan soo suubsaday. Waxa waaye markuu 69-ka uu suubinaayo kintirkia waxargalaayo miyuu fanaxday dhexgaliya dalaq. Dhibaato ma tahay mise dhibaato ma?
Wala dhibaato maa, waa dhibaato. Waxaa soo suubsatay kabaran hadda hurguf iga siista kabaran oo iga goosta kabaran. Wareer moo, waa wareer. Ninkii intuuna koroonaha uuna bilaabanin ou safray xilligaas. Marka asagana ma shaqaynaynin xilligaas. Qof oo dad oo waxaan ahayn wax isiiyana waa ahayn, wax waa isdhaafsi jirnay, ilaa kaarkiisaba anaa hayay. Markuu tegey ou tegay meeshii ou tegay, meeshii uu tegayay wadankiisa oo isaga oo ka imaaday, nin oo wuxuu ahaay Jabuutiyaan u ahay. Miyuu tegay. Markaasaa waxaan dhahay, nihow, diyaaradiyaa la joojiyey. Allay leeyahay, diyaaradiyaa la joojiyey. Diyaaradihii markii la joojiyey aan waxaan dhahay, waxaa samaysaahan dhahay, maadaama diyaaradaha la joojiyey, nihow, waxaa suubaysaahan dhahay, guurso. Waxaan dhahay, guurso, ka faa'iideyso. Teeda kalena waxaan dhahay, ilkaha iska samee, ilkaha iska suubi. Videoyaashaas xitaa waa hayay, waa soo dhigi lahay loola aan WhatsAppka bedeli lahayn. Videoyaashaas waa soo dhigi lahay. Markii intii markii oo dhakhtarka aadayo o dhan oo loo suubinayo, aniga kaamirada kula jiro ma lacagta ilkahana anaa dhiibay. Horena maxaa loo dhahay? Maamahada maxaa la dhahay? Naaga dii lasoo aroosayo, dheri haddee wadata xataa dheriga laga jebiyey. Ma la dhihino? Ani maa dhahay, ani maa dhahay, ani maa dhahay, ani maa dhahay saas? Ani ma dhihin. Naag xoolaheeda iska ilaaliya, anaa runta idin sheegayay. Qaan waay qaan. Ilkihii oo samaystay, ilkihii markuu samaystay, guurkii wuu diiday, marabiyuu yiri. Okay, xaafad oo marka oo waxaa jirto, xaafaduu tegi jiray, xaafad oo ku barjay jiray oo gabdho oo joogaan. Marka wuxuu samey jiray, markaa waco si fiican ma iila hadlaayo, gabdhihii codkoodii iyo waxaasoo iiga qarqarina. Anina waxaaba taaganahaybo, nihow, maxaa kaa qaldanne? Gabdhahan waa marqaansan yihiin, ma fahamtay? Tii xabiibi ku dhahdo, xabiibti dheh. Taa kaarkeeda marsan kartid, kaarkeeda soo marso, enjoy, raaxayso. Laakiin markaan kusoo waco waa inaad si wanaagsan iila hadashaa. Wuxuuba iska soo jaraybo dalaaqadaydibo, wuxuu kor saaray, wuxuu dhahay, gurigaas xabiibi maba tegayo, gurigaas haddaad diiday maba tegayo, maba tegayo, maba tegayo. Anigu ma tegayo, haddaan tago waad iga furan tahay. Ani maa dhaariyey? Ani maa dhahay dalaaqdayda kula dhaaro guri? Ani maa dhahay guri ka bax? Naagaha wasaaba taaganahay aniga. Taakaarkaaga marsi karta marsaama dhooyabe. Sorry. Subaxeedii dambe oo isoo wacay asiga iyo wiil kaloo isla socdaan, wuxuu dhahay, shiishaan gadanayaa, hadeertaana xaafaddu sii socdaa, jaadaan sii qaatay, hayaan dhahay. Maray galbihii ay tahay ooba video camera iga soo wacay. Intuu joogaa makase? Xaafadiiu joogaa, xaafadiiu joogaa. Aniga videogi saana u qabtay, waxaa dhahay, ani adiga xaaraana kala naana, waa kala tagay bis waay. Oo sidee baan u kala tagnay? Waxaan dhahay, sotaa dalaaqadayda ku dhaaratay oo gurigan dalaaqadaydi sotaa gurigan kor ka saartay. Adi dalaaqadayda gurigan kor kama saarino, nagu kala wadaan dhahay, oo ku danshi. Taada kalene haddana wuuba iga badbatayba barkeede, halkaasuu iga marayay, ma fahantay? Waayo dhowr maraa isku noqnoqonay. Qof oo ma aha oo yacni oo war dhegaysahaya maba ahaba. Wuxuu suubiyey, hiidkaa gaaray oo ituugtuugay, tuugmadii waa diiday, hiidkaa gaaray. Wuxuu bilaabay marka videoyaal inuu soo duubo. Naag hebel mujeedaa ya aa kaa fiican, mujeedado gabdhaha ila barjeeyso aa kaa fiican. Lacagta mujeeda aa soo dirtay naagahana sii hooya. Inaan ku rabo maa umaleeyeysa, inaan ku rabo maa umaleeyeysa, habar duqaa tahaye, habar saaraa tahaye, hububububububa. Magaaladii aan degnaay oo inta soo waco ya oo dadkii saas ku leeyahay.
Aniga hiidkiyaa i gaaray, hiidkiyaa saa'id ii gaaray. Anigoo kaarkiisii aan haayo oo aan isdhahaayo lacagtaada bangiga kasoo daadso, waa meesha buufiska iiga imaaday, buufiska saa'idka saa'idka. Fiiri, dhaawac wuxuu kaaga imaan karaa oo ma arkinoo yani xanuun kuu geysanayo family markay tahay wax family. Ha, mid aniga ila dhalatay oo Canada degan oo Qamar la dhahayo, jaf iyo hadda dafa dhahday ninkii ha wacato. Waa tii aniga hooyaday aabbahay dhaleen waaye. Markaa idin dhahayo dhaawaca idinkama dheero, idinkama dheero, waa dadka idiin dhow dhow leh, dadka idin dhaawacayo. Waxay wacday ninkii wacatay, ninkii wacatay, lacagna waa u dirtay ya kaarkana waxay tiri, ma ogid miya kaarka waa la xirtaahe, wac kaarka. Ha, Switzerland inta adoo joogtid aa wici kartaa, wac ninkii markinoo aqliga u suubisi, way la talisi. Ninka Switzerland uu soo wacaye, baasaboortkii iga bedeshtay. Dhaawacaas yaa i gaarsiiyey? Yaa i gaarsiiyey? Ya ninkii aniga aan ka arsan lahaay, ya aan lacagtayda ka soo daadsan lahaay, ya yaa i gaarsiiyey dhaawacaas? Yaa i gaarsiiyey? Yuuse iga soo gaaray? Yuu iga soo gaaray? Ya ma gabar shisheeya? Fiiri shalay, fiiri ya shalay waxay ahayd dhaawac midka i gaarsiisay mid gabar Abgaal oo cili ah oo gurigayga ku nooleed aan u naxariistay ayaa naftayda riisika u geliyey. Markaasay maxkamad i geeyeen, asay raalli ka ahayd in maxkamad la geeyo oo baasaboorka xataa layga ceshto. Waxaa iigu soo xigtay dhaawacii labaad oo aniga dhanbo maskaxdayda dhanaa ku baxdaybo, maskaxdaydii oo dhan. Ya walaashay markaasay igu soo bisay, maskaxdaydii oo dhan way ku baxday. Waxaa noqday qof hadduu xanaaqo dhacaayo ee suuxaayo. Ka sheekee. Waxaa dhacday sidii markii ay suubisay gabadhii walaashay, xilli aniga iyada Soomaaliya ku kulanay, aniga iyo iyada waxaan ku kulanay Soomaaliya, ani iyo iyada oo isdagaalsan aan Soomaaliya ku kulanay. Wallahi inaana been idiin sheegaynin, si kasta haddaan sameeyey waa cafi waaye, waaba cafi waayabo, been ma sheegi kari moogtahay. Si kasta Soomaaliyaan tagay, iyadana Soomaaliya ee xilligaas ay joogtay. Xilligaas aniga iyo gabadheyda aan Soomaaliya aan joognay, waa markii aan markino gabadheydana dhanka Turkaaya ka baxday, anigana dhanka Dubai aan ka baxay, aan Soomaaliya ka galay. Gabadheyda Soomaaliya iskugu imaanay, anaa ka horeeyey. Bes hooyadaya marka, hooyadaya wax way ogeen mogtahay. Hooyadaya marka ay la hadasho, waxay dhahday, hooyo, buuqa way dhiba. Waxaa qabtidbo la aamus. Hayaa iska dhahay, sidii iskala hadlay. Haddana aniga waxaa dabeecad oo waxaan leeyahay qofka marbo haddii uu dhaawac markinuu qofka ii geysto, ya agtiisa xataa ma fadhi karin, jirkaygaa diidaayo, jirkaygaa diidaayo, jirkayga aad diidaayo. Sidii aan iskala heshiiyey. Kadib Waxaa dhacday xilligii aniga markaan soo bixi rabay, marka ani aan soo bixi rabay oo aan soo guurayay oo gabdhihii lagu qalqalayay, maxay ahayd, Nairobi, ee xoogaa waxay iska dhigtay qof iga naxaayo oo kale, ma fahantaade? Allah, inaa kasoo baxdid waaye, aniga waa xabsanooya, tigidkana adeertan jarayo. Waxaan dhahay aniga lacag waa haystaan dhahay. Maya, anaa hadda goynaayo. Tigidkiiya goysi, tigidkaasna lacagtiis waa u celshay. Markii aan Swiiska aan imaaday, lacagteeda waa u diray, waa siiyey. Anigoo sidii iska eh ee waxay sameeyeen Switzerland ay imaatay. May, istakfirullaahi, istakfirullaahi. Horta gabadha aniga iga yar xaafadeeda ee iga soo burisay. Weligay alle wuu abatay cimiraankey, 52 jir aan ahay. Weligay iyo alle guri laygama burinin, weligay iyo alle noloshayda intaan noolaay. Ma xasuusatiin hadda ka hor anigoo dhaawac inta kale aan soo dhigaya? Yaa xasuusto? Yaa xasuusto video aan soo dhigay, xabadka dhaawac iga gaaray oo gaduud iga ahayd, dhiig iga fadhiista meeshaan? Yaa arkay videogaas? Guriga hooyadayaa waxaa imaatay Iswiiska, guriga walaashay ay kusoo degatay. Walaashay gurigaas ay kusoo deganayso waxaan ka weynahay 6 sano, aan ka weynahay 6 sano aan ka weynahay. Waxaa jira marka wiil aan isdagaalsanahayaa jiro oo aan isku dagaalnay ilmahayga, aan isku dagaalnay ilmahayga, aan isku dagaalnay. Gabadhayda ay waday gaariga igu qaaday hooyo xaafadeedii oo gabadha walaashayaan tagnay. Meesha anagoo fafadhino aa waxa soo wactamay wiilka oo wiilka yaraa soo wactamay, asagana 7 sano, 7 sano aan ka weynaa. Markuu soo wactamay xaafadii intuuna imaanin, markaa maqlayba oo hooyo la hadashay uu imaanaa la dhahay, ani waa istaagay. Asagana show hoosuu joogo, gaarigu baarkin dhiganaya. Hooyo waxaan dhahay, anaga waa sii baxeynaa aan dhahay, hooyo kheyra kusii dhaafeynaa, waa kuusoo noqoha insha Allah. Marka waa istaagay, kabaha anoo gashanaayo uu imaaday. Kabihii aan gashtay hooyo markaa macmacsiinayay oo wuxuu yiri, 7 sanaa ka weynaya, wuxuu yiri, "Maysalaantid?" Shibaan ka dhahay. Haa, saan le u waalnaahayn ah weligaay allaha saana ahaa haysaa. Haa, weligaay allaha saana ahaanaysaa. Hal kelmad aan dhahay, hal kelmad, halkii kelmad aan dhahay, kursigay kasoo istaajisano, kursigay kasoo istaajisay. Halkii kelmad aan dhahay kursigoo kasoo istaagay. Maxaan dhahay makase? Edab ma liiday, edab yeelo aan dhahay. Aniga ay dhahaysaa miyaa? Meeshii aan isqabsanay. Marka xabadka waxaan u malaynaa waa isqabsana maaho, gabar kaloo walaashaya meesha joogtoona soo dhex gagashay. Xabadka waxaan u malaynaa derbiga igaga dhacay, derbiga meesha goonka mafaham, derbiga waxaan u malaynaa xabadka iga galay. Dhakhtarka markaan u tegay, ya muxuu yiri makase? Wuxuu dhahay, "Ayaa ku dilay?" Waxaan dhahay, "Wiil walaalkee i dilay." Wuxuu dhahay, "Wiilkaa walaalkaa," wuxuu dhahay, "dhaawac xoog loo kuu geysto," dhahay, "xabadka dhiiga kaa fariista." Ilmahayga gabar ka mid ah waxay tiri, "Hooyo," anigay dhahday, "haddii Sakariyay dhahday, hooyo anoo duqeh oo i dilo, ya waa xirahay," tiri. Ilmahayga saasay dhaheen, walaahi oo bilaa talaa. Aniga waa iska dhaafay, waa iska la heray. Marka sheekada dib aan idinkugu soo celshay, gabadha walaashay ay ahayd Qamar, Soomaaliya markaan joogno, hooyaa iska dhaafi dhahda maaho, sidii aan iskaga dhaafa maaho, sidii aan iskaga heshiiyey, waxaan qababa waa iska qarsaday. Ya isiiska imaatay. Maxaa sababay? Fiiri walaalo, fiiri walaalaa nahay, fiiriya walaalo aan nahay, sax walaalo.
Jafi hadda dafay dhaheeday, Iswiiskay imaatay. Iswiiska hadday imaatay, marka Iswiiska ay imaanaysa maba laysoo wicinbo. Annaga aabbaheena wax ku duugan Itaaliya, inkastoo hadda laga baxshay, Soomaaliya la geeyey, hadda Itaaliya ku duugnay. Qabriga aabbay aadaayeen, maba laysoo sheegin bano. Labada gabdhood la israaceen, Talyaaniga isku raaceen, waa layga tegay. Talyaaniga iiga joogaan oo qabriga aabba ay joogaan meesha aa cod laysoo duubay: "Xusniyaay, waa ku salaamayaa abaayoy, Iswiiskaa imaaday, qabriga aabbaa ma arkinoo aa imaana aniga iyo ma arkinoo Deeqo." Aniga mirifaaba laygu dhahay, laba fiilaab iska ka itaabatay. Barkee cuqdadaa qabtiin. Haddii cuqdad aynan qabi lahayn, ya ilaan gabadha aa ku soo degatay anaa ka weyn, dadka inta joogaan anaa ka weyn. Ha, aniga maxaa iga reebay inaan qabriga aabbo aan idiin raaco? Maxaa gooni iga dhigay? Waa su-aal meesha taalo. Sharci la-aan ma ihi, lacag la-aan ima hayso, waa goosan karaa tigid. Ya maxaa iga kii reebay? Weliba gaariyaaba ku baxdeene. Meesha waxaa waaye cuqdadaa jirto. Cuqdad aanan la ogeen, jaloosiyo aanan la kaseynin meelay u socoto iyo meelay ka imaatay. I don't know, ma ogi. Maal ma haysti, waxba ma haysto, ma ogi. Jaloosiyada xataa ma fahmi kari. Waxaa jaloosiye loo qaadaa qofka maalka daadaadahayo aa jaloosiye loo qaadaa. Laakiin waxaaba ogaadaba adduunkan jaloosiyada maalka maba ku xirnabo. Jaloosiyada waxay ku xiran tahay farxadda, dhoola cadeynta ay ku xiran tahay. Ha, jaloosiyada taasay ku xiran tahay. Jaloosiyada lacag kuma xirno. Waa markaa ogaanayo jaloosiya inay lacag ku xirneen. Jaloosiyo lacag kuma xirno, asxaabey. Jaloosiya waxay ku xiran tahay dhoola cadeyntay ku xiran tahay, dhoola cadeynta.